Cabdulaahi, soo dhawaaw waddankaadii, ku soo dhawaaw dadkaadii, ku soo dhawaaw. Kenya lagama laha, walaalahada ayaa degan. Siduu sheegay MP-geenna, NFD waa gobol aad iyo aad u ballaaran. Size ahaan ninkaanan garanaynin waxay u dhigantaa taqriiban a third, thuluth ama saddex ka meel meel waddanka Kenya la dhaho dhanba. Wajeer gobob countigeena Wajeer bas ah waxaa waaye 60, waxaa waaye 56,000 oo square kilometer. Kenya oo dhanna waa 581,000 oo kilometer. Marka Wajeer bas ah ayaa 10% ka ah landmasska Kenya. Marka markii lagu daro Mandera iyo Gaariso iyo Marsabit iyo Isiolo, actually waa more than a third waddanka Kenya loo dhaho dhan. Marka waddankani, maadaama walaalahada ay degan yihiin, gobol maaragtay saddex ka meel meel ay kala yihiin, madax ay ka yihiin, marti kuma tihin. Laakiin maadaama aad inooga imaatay meesha laga wada yimid, waxaan ku leenahay haddana waa lagaa soo horreeyay, soo dhawaaw. Wajeer County waxaan la leenahay xuduud both Soomaaliya iyo Ethiopia, xuduud aad iyo aad u dheer oo taqriiban 80 kilometer aan la leenahay Soomaaliya. Ethiopiana waxaan kala leenahay meel Guraar la dhaho ee dhinaca northka. Waxaan ku dhownahay ilaa Mooyaale. Marka gobolkeenna Ogaadeyniyan waxaan la leenahay xuduud. So waddanka waa isku furan yahayba. Wajeer haddiiba ay gobolkii la leedahay xuduud, haddii aad Gaarisa ka tagto, Wajeer aad sii dhexmaraysaa, gobolkii baad toos u degaysaa adigoo waddan kale aanan marin. Marka waa waddankaani. Aad iyo aad na waxaan u salaamaya dhammaan dadka meesha joogo, magaca iyo maamuuska dhammaan ay ku joogaan. Waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa mudanayaasha MP-geena Balambala iyo Professor Omar oo Wajir South oo iyagana kasoo qabta qaybgalay xafladani, iyo walaalkeena isagana u sharxan madaxweynenimada Soomaaliya. Gobolkeenna hadda sida Ogaadenia ama gobolaha kale ka jirtaba, abaar iyo aad iyo aad u baaxad weyn ayaa ka jirto. Marka dadkeennana ha loo duceeyo, yaana la halmaamin. Madax ay leeyihiin, laakiin dowlad mar walbo wixii la rabo dhanba ma wada qaban karto, soo ma? Marka naftiina waxaa la rabaa dadkii idinka dambeeyey inaanan la halmaamin, loona duceeyo, insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa fursaddani in walaasheenna Filsan oo ahayd wasiiradka ka ahayd federaalka waddanka Ethiopia, sababaha iyadoo ay garanayso ooga tagtay shaqadii, maantana lala joogto, in aan dhammaan wada istaagno, soo dhoweyno.